Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuftay. Maanta waxaa muuqaalkan ku sharxayaa ama kusoo bandhigayaa sida la iskaga diiwaangeliyo website-ka cusub ee Macruuftay. Ee kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waa ayaa ku fadlan haddaad ku cusub tahay channelka YouTube-ka ee Macruuftay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad nala joogtayna, muuqaalka like noo saar. Waa ayag haddaba saa iskaga soo diiwaangelisid website-ka cusub Macruuftay ama usoo booqatid, waxaa soo kacsataa browserka aad isticmaashid sida Chrome, Firefox. Markaa haysatid adiga hadda Chrome ayaa soo kicsaday. Meesha kore ee waxyeeladayo ayaad soo qabanaysaa. Waxaa ku qoraysaa Macruuf, macruuftech.com. Waa kan website hore ee website-ka. Sidaan ayuu u egyahay. Marka ugu horeysa waa lagu soo dhaweynayaa. Koorsooyin free ayaa ku jira. Haddaan hadda hoos wado, saddexda mawduuca ugu ayaa kadib waa web developer, video editor iyo graphic design. Hadda sida ujeedaan, waxaa ku jirta hal course oo free ah, HTML iyo CSS basic course ah oo free ayaa ku jira. Insha Allah koorsooyin kale waa soo gelinayaa. Hadda haddaad tago page-ka courses, koorsadaas kaliya ayaa ku jirta. Tusaale, waatan, waa iyaga kaliya. Waxaa ku xiga page-kan oo contact, waana la soo xiriiri kartaa. Ayuu buuxinaya foomkan ayaa nala soo xiriiri kartaa, annagana waan kuu soo jawaabeynaa, ama fariin nagu soo dir Gmailka ama social media akaan ku qoran, nala soo xiriir. Halkan waa sign up oo ah haddaa akoon leedahay akoonkaaga gal. Sida akoon u qaadatid, waa inaad koorso isa soo register gareysaa. Free weeye hadda koorsooyinka ku jira. Koorsooyin lacagana waa soo gelin doonaa. Waatan koorsada, ama waxaa ku dhufan kartaa koorsada magaceeda ama sawirka koorsada ayaa ku dhufanaysa. Waa kan halkan wuxuu kuu sheegayaa koorsada magaceeda, qaybtay ka tirsanta. Hadda waa web developer, xilliga la soo geliyey iyo contactiga course-kana waa ka ugu yaraa. Hadda waa 10 video. Sida koorsada u dalbatid, waxaa ku dhufanaysaa "Take this course". Kadib wuxuu ku keenayaa foomkan, waa buuxinaysaa. Tusaale ahaan, magacayga koowaad Cabdiraxmaan. Ayagu magacay koowaad ee ku qoraysaa, halkaa magacayga labaad oo Maxamuud ah, Maxamuud. Halkan waxaa ku qoraysaa email shaqeynaya ama Gmail shaqeynaya ayaa gelinaysaa. Hadda tusaale ahaan waxaan gelinayaa Macruuf. Halkan waxaa gelinaysaa mobile number aad leedahay. Mobile number aad leeyahay ayaa hadda gelinaya. Waayahay, waa buuxiyey meesha ujeedaa telefoonka. Waayahay, telefoonka waa geliyey, waa la yaqaana. Halkan waxaad samaysataa username aad isticmaali doontid. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaa hadda isa geliyey. Halkan waxaad samaysataa password. Tusaale ahaan, password fudud ayaa gashanaya. Markaa gelisid, place in order ayaa dhahaysaa.
Uu dhahay passwordku waa in uu ka yaraa lix number, magac ayaa geliyay, ka yar lix xaraf, lix xaraf password ugu yartahay geli. Kadib okay. Uu dhahay hore ayuu iga diiwaangashan yahay username-ka Cabdi. Hadduu ku dhaho number last year kow sanadkoo kale, tusaale 2022-ka, ani sanad uu ka ogo'ay. Hadduu saan kuu soo saaro ama Gmailka diiwaangashay oo waa isu diiwaangelisay ama userka isu diiwaangelisay, fadlan iska daa userka, qof kale wuuna qaadan karaa. Hadda waa isdiiwaangelisay, si toosa wuu kusoo gudbiyay dashboardka. Login garee ayuu ku leeyahay. Tusaale hadda waxaa gelinayaa username-kaygiyaa gelinaya Cabdiraxmaan 2022. Kadib halkan waxaa geliyeysaa passwordkii aa soo samaysatay. Password adag waa inuu noqdaa. Waa kan dashboardkaygii. Koorsada dalbanayna waa kan. Hadda koorsada waa free. Isla markii aad iska diiwaangelisid waa helaysaa. Haddaan soo gelino koorsooyin lacag ah, insha Allah markaas ayaa muuqaal iskala soo diiwaangeliya ah ku sharxaya. Halkan waa profile picture-ka kuu saaran. Hadda waa eber, waa lama gelin. Magacaagii aa meesha kusoo qortay, username-kaaga. Halkan waxa weeye profile-kaaga, waa update gareyn kartaa. Tusaale haddaad rabtid sawir ayaa soo gashan kartaa, profile sawir aad leedahay ayaa soo gelin kartaa. Hadda waa iska cancelayaa. Haddaad rabtid passwordkaaga waa iska bedeli kartaa adoo hadda gelin, adoo gelinaya passwordka hadda ku soo login gareysay ayaa marka hore gelinaysaa. Kadib ayaa lagu ogol yahay in aad iska bedeshid. Tusaale ahaan haddaan ka geliyo, waa khalday. Okay, waa soconayaa. Okay, waa soconaya. Marka passwordkii aad saxday, new password sameysay ayuu ku dhahayaa. Halkan ku qor, ku celceli, kadibna save changes, kadib login ku samee. Login ku samee waxaa iska bedeshay Gmailka. Haddaa update gareysid, hadda save gareysid uu leeyahay. Haddaa iska bedeshid detailska ama profile-ka, sida magacaaga, Gmailkaaga, passwordka iyo profile-ka, haddaa iska bedeshid aa markaasna tirahdid save changes. Tusaale ahaan hadda save changes ayaa ka bedeli, haddii successfully ayaa ii soo baxaya, isla markiina wuu i tuurayaa. Waa inaa haddana soo log in gareeyaa. Passwordkaygii iyo userkayga gelinaya, waa kusoo log in gareeya. Meeshaan waa log out. Haddaa rabtid inaa akoonkaaga iska xirtid, halkaas ayaa ku dhufanaysaa oo qufulka ku xiga ama furaha ku xiga waa ka baxaysaa. Inta koorso website-ka ku jira aad iska diiwaangelisay halkan ayuu kuu soo gelaya. Tusaale haddii ama iska diiwaangelisay website-ka oo username iyo password iyo informationka sida magacaaga, Gmailkaaga ayo haddaa soo gelino koorso kale, waa soo log in gareynaysaa username-kaagii iyo passwordkaagii adoo adeegsanaya My courses ayaa tegaysaa, kadibna koorsadii ayaa leedahay "take this course". Kadibna isla markii foomka buu ku buuxinayaa. Place in order ayaa dhacaysaa. Wax foom aa buuxinaysidna ma jiro. Hadday koorsada free tahay, isla markii dashboardka ayuu keenayaa, koorsadiina waa heli kartaa. Tusaale, koorsadaan ku dhufanayaa. Halkan waxaa inoo taala complete course. Hadayna take this course ayaa ku taala. Waayahay, hadda koorsooyinka waa daawan karaa casharada. Halka ay daawan karin, tusaale ahaan casharka saddexaad oo lagu sharxayo paragraph waa daawan kartaa si toos ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow.
Haddaa rabtid waa weyneysan kartaa videoga, shaashada ayaa ku ballaarin kartaa, haddii kale waa kaas. Website-ka waa feature-adii ugu horeeyay ayaa soo saaray. Feature-ada iga waxaa kusoo darayna meel aad software-ada ku degsan kartid, waxyaabo kale. Website-ka feature-kiisa ugu horeeyay ama version-kii ugu horeeyay ayaa soo saaray, koorsadaasna ayaa soo geliyay. Insha Allah asbuucyada soo socda waxaa soo gelinaya koorso free ah, taasoo dad WordPress oo laba project ku dhisa. Hadday aad ayaa u mahadsan tahay haddaa halkan nala soo gaartay. Waa ku fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe, like iyo share noo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.